Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada mawduuc kooban, shan dowladood oo ka baxay marada faqriga iyo dulliga saboolnimada una gudbay horumar dhaqaale, helayna ixtiraamka caalamka. Arrinkan wuxuu ku tusin doonaa in dhibaato kasta xal leedahay, burburka iyo halaagga laga bixi karo, lana horumari karo haddii ay jirto niyad dhab ah iyo ikhlaas howleed. Kaalinta koowaad, dowladda Singabuur. Mawduuc faahfaahsan ayaan oga hadalnay mar hore Singabuur, hoos ayaad ka helaysaan ciddii danaynayso. 1966-dii ayay Maleysiya iska tuurtay Singabuur, waxayna ahayd deegaan aad faqri u ah, aadna u liita dhinac walba, heer madaxweynihii xilligaas Lee Kuan Yew uu oohin afka furtay kaamarooyinka hortooda. Dal faqri ah, dad aanan aqoon lahayn xagguu geyn? Laakiin gacmaha ayay xayteen Singabuuriyaanku, waxayna dalkooda ka dhigeen mid ka mid a dhaqaalayaasha ugu xooggan caalamka. Taas waxay ku tusinaysaa in musiibada iyo burburku yahay dhiirigelin iyo darsi adag oo nolosha ku siiso si aad horay ugu sii socoto. Dowladda labaad ee liiskeenna ku jirta waa Maleysiya. 30 sano keliya ka hor, caasimadda Maleysiya ee Kuala Lumpur waxay ahayd magaalo cooshash ama darsooyin ka dhisan yihiin, meel kastana daadsan yihiin qashinka iyo wasaqda. Isla magaaladaas maanta waa mid ka mid ah magaalooyinka caalamka ugu quruxda badan uguna horkamarsan. Waa magaalo dabaqyo daruuraha soo taabanaya leh, dalxiisayaashuna ku soo qulqulaan, waxaana ku yaalla suuqyo heer caalami oo aad qaali u ah. Habeen iyo maalin kuma imaanin horumarka Maleysiya iyo gacmo shisheeye. Siyaasiyiin si xigmadaysan u dejiyey khidadda horumarinta dalka iyo rabitaanka dhabta ee arrinkaas ayaa sabab u ah. Waddan beeraha iyo falashada ku tiirsan ayay u beddeleen waddan warshade leh wax soo saaro. Xilligaas 50% faqri ayuu ahaa shacabka Maleysiya, halka maanta faqrigu yahay wax ka yar 4%. Sidoo kale uminimada ama dadka aan waxba qorin 70% ayuu ahaa, laakiin waa la tirtiray. Mustaxiil ma ahan in ummad dhibaataysan ka baxda dulliga tuugsiga iyo macluusha. Keliya waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin ikhlaas leh, daacadna u ah dalka, hadaf kalena aanan lahayn, keliya in ay ammaanada sidii loogu dhiibay u gutaan, ummaddana ugu adeegaan. Dowladda saddexaad waa Jamhuuriyadda Baraaziil, dowladda ugu weyn Latin America. Waxay ahayd dal afgembi militari iyo xukun ciidan caan ku ah, faqri dhaqaalena lagu yaqaano. Laakiin maanta waa mid ka mid ah dhaqaalayaasha ugu xooggan caalamka, waana dal aad u kobcaya dhinac walba. Madaxweyne Lula da Silva ayaa lagu tilmaamaa aabbaha kobcinta Baraaziil, wuxuuna dejiyey siyaasado dhaqaale oo wax ku ool ah, wuxuuna ahmiyad siiyey in wax soo saarka la weeciyo ama dhinacyo badan laga keeno, taasoo ah in la maalgeliyo warshadaha, beeraha, la taageerana dadka fuqarada sida in la siiyo amaaho ay howlahooda ku bilaabaan. Nidaamka militari waa musiibooyinka ugu xun ee dal ku habsado. Dhammaan waddamada Latin America markii ay ka xoroobeen xukunka militari ayay horumar gaareen, sida Argentina iyo Baraaziil. Waxaad fiirisaa xaalka Masar. Waxaan wada ognahay ama inteenna badan ogyihiin in 1952-dii afgembi militari ku habsaday Masar, waxaana xigay xukunkii Jamaal Cabdinaasir kadib rididdii boqortooyadii Masar. Maalinkaas ilaa hadda Masar musiibaba tan ka daran ayay u sii gudbaysaa, waxaana sabab u ah xukunka militariga. Dalka afaraad, Koonfurta Kuuriya. Samsung aad ayaa loo yaqaanaa, waa dalka laga leeyahay. Waa mid ka mid ah dalalka hormuudka u ah caalamka oo dhan dhinaca teknolojiyadda. 1960-kii Koonfurta Kuuriya waxay ahayd dowlad ku gubatay halaaggii dagaalkii Kuuriya, dal burbursan oo daan ilaa daan gubanayo. Waxaa la sheegay inay la midayd xilligaas Koonfurta Kuuriya waddamada Afrika kuwa ugu faqrisan. Laakiin maanta Kuuriya waxaa lagu yaqaanaa Samsung, gawaarida Hyundai. Shirkadda Samsung keligeed waxay la tartamaysaa shirkadaha ugu waaweyn galbeedka sida Apple. Balaayiin dollar ayayna soo gelisaa Koonfurta Kuuriya. Waqti aanan fogayn ayay Kuuriyaanku boorka iska jafeen, ayagoo raacay siyaasado dhaqaalo wax ku ool ah. Maanta Koonfurta Kuuriya waxay ka mid tahay 20-ka dhaqaale ee caalamka ugu xooggan, kaalinta 15aad ayayna ku jirtaa. Waa dalkii shalay burbursanaa, maanta halkaas ayay maraysaa Koonfurta Kuuriya. Kaalinta shanaad, dalka Shiinaha, dhaqaalaha labaad ee caalamka ugu weyn. Sanadkan markii ugu horraysay ayuu dhaqaalaha Shiinaha ka sara maray kan Midowga Yurub dhammaan markii la isku daro. Waa dalkii 1940-kii ahaa dal ku jira gumaysiga Jabaan, ahaana dal aad u liita dhinac walba, dadkiisuna beera falato waxaan ahayn aanan aqoonin. Laakiin maanta saan sheegnay waa dhaqaalaha labaad ee ugu xooggan caalamka. Ilaa lixdameeyadii Shiinuhu wuxuu ahaa dal aad sabool u ah.
Kor u kaca dhabta ee dhaqaalaha Shiinuhu wuxuu bilowday dhammaadkii toddobaatameyadii. Maanta waa dalka adduunka kaalinta koowaad ku jira dhinaca wax iibgeynta ama alaabta caalamka loo iibgeeyo. Ummadahaas intooda badan waxay ku jireen marxalad ka xun midda maanta ummadda Soomaaliyeed ku jirto, laakiin waa shucub dameerkooda dib uga shaqaysiiyey. Haddii aad dib u fiiriso sababta ummadahaas horumarka u gaareen, waxaad arkaysaa in ay tahay wanaagga hoggaanka sare. Waxaa lagu mahmaahaa, haddii ninka guriga leh durbaanka garaacayo, carruurta iyo dumarkana waa inay isruxaan. Haddii hoggaanka ugu sarreeya dalku tuug yahay, wax naxadayo oo aanan damiir lahayn, maxaad u malayn laamaha iyo wixii ka sii hooseeyo? Waa inay iyaguna waxadaan si faqrigu u baaho. Laakiin haddii hoggaanku wanaagsan yahay, waxaa hagaagi dhammaan laamaha hoose, waxaana faafi cadaaladda iyo dhaqaalaha iyo wanaagga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.